Xisbiyada mucaaridka waxaanu ku leenahay, waddanka waynu wada leenahay, waddanka waynu wada leenahay.
Dalkaa mudan, dadkaa leh, xaaladda maanta jirtaa mudan inaannu wax ka nidhaahno.
Halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxda xisbiyada ururada siyaasadda. Waxa ay halkan kaga hadleen xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha ururka Hilaac, iyo Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, guddoomiyaha ururka Waaberi. Waxaanay kaga hadleen xaaladda guud ee siyaasadda dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka reer Somaliland waddanka gudihiisa iyo baaxaddiisa ku nool, dadka reer Somaliland ee dibadda jooga, dhammaantoodba waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magaalada Hargeysa saaka subaxdan oo jimco ah waxaan doonaynaa inaannu ummadda ballaadhan ee Somaliland la wadaagno arrimo ku saabsan waddanka siyaasaddiisu halka ay imika marayso. Wakhti cusub ayay Somaliland jamhuuriyaddani soo gashay marka xagga siyaasadda laga eego. Wakhtigaa cusubina waxa uu keenay laba amuurood, mas-uuliyadood oo waaweyn oo ummadda Somaliland iyo madaxdeeda hor yaalla. Ka hore waxa weeye sida loo ilaalinayo ee loo xafidayo ee loo kaydinayo 31-kaa sannadood iyo googa'a wixii aynu soo qabsannay haddaynu nahay waddaniyiintii iyo dadkii reer Somaliland. Taas waa ta ugu horraysa, mas-uuliyadda ina wada saaran dowlad iyo shicibba, inaana inaga daadaadan wixii loo soo dhintay iyo dhulkaa dib loo soo dhisay iyo wax badan oo aynu qabsannay oo maanta adduunyada aynu ugu faanno. Ta labaadna waxa weeye mustaqbal cusub baa yimid. Kadaro adag ayaa waddankan maanta hor yaalla oo ku saabsan nolosha dadkii Somaliland iyo horumarkeega oo ina hor yaalla. Labadaas ayaa maanta dadkii reer Somaliland hor yaalla oo ugu waaweyn arrimaha ina soo wajahay. Intaanan hadalka intiisa kale u gelin, waxaan soo dhowaynayaa walaalkay Cabdirasaaq oo hadalka inoo sii durkin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jimca mubaarak dhammaan muwaadiniinta dalkan u dhashay daba iyo gudaba meeshay joogaanba. Maanto ay tahay maalin nasasho, maalin jimco ah, maalin cibaado, halkan odayaashayada ka mid ah ururada 15-ka ah ee siyaasadda u qaatay laysanka kumeelgaadhka ah ee howlgalka tartanka ururada, waxaa halkan maanta aanu u taagannahay inaannu, sida brofesorku sheegay, aanu ka nidhaahno kelmado xaaladda dalku u marayo. Kow, marka hore dalkaa mudan, dadkaa leh, xaaladda maanta jirtaa mudan inaannu wax ka nidhaahno. Marka xigta, ragga halkan taagan iyo guddoomiyeyaashan iyo kuwa kale ee naga maqanba ee ururada siyaasadda ee 15-ka ahi waa stakeholders ka mida xuquuqlayaasha siyaasadeed ee dalka maanta ka jira, kuwaasoo ku dhashay sifo sharci ah oo xeerarka dalkan ay jideeyeen, kuwaasoo ka turjumaya heshiisyadii bulsho ee aynu horey u gallay ee ah 10kii sannaba in mar dadka shacabka gacantooda dib loogu celiyo matalaadooda siyaasadeed iyo xisbiyada kuwii hore jiray hadday soo celinayaan iyo hadday kuwa cusub samaynayaanba inay go'aan ka gaadhaan. Taas ayay ku dhasheen ururada 15-ka ee maanta jira. Taas ayayna ku qaateen xuquuq laysan oo ah dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo tartan ay galaan dhexdooda si ay ugu diyaar garoobaan tartanada furan ee soo socda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Xaaladda dalku maanta marayo, gaar ahaan mindi mindi kutaagga iyo khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya darafyadii hore ee horey dalkan, xisbiyadii qaranka ee 10kii sane hore soo jiray, welina jira, laakiin xilligu ka sii dhammaanayo, waa mas-uuliyad wadareed dhammaan mucaarad iyo muxaafid aynu guddigaynu taagannahay inaynu ilaalinno, sida brofesorku uu sheegay, wixii aynu ku soo tacabnay iyo wixii aynu hore ugu heshiinay. Dhawaaqyadii ugu dambeeyey ee soo baxayey waxay ahaayeen kuwo welwelkooda leh ee ka imaanaya xisbiyada mucaaradka. Annagoo aad u ixtiraamayna sharafta mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka aba, waxaanu u hadlaynaa si muwaadinnimo iyo dan guud oo inaga dhaxaysa oo ah ta dalkan aynu ku wada leenahay iyo lexejeclo. Waxay ereyga iyagu yahay doorashooyin qabsoomi kara ama qabsoomi doona bilo iyo ayaamo tirsan kadib, madaxweyne maanta jooga oo dalkan aan boqor ka noqon doonin kana noqon karin. Ma mudna mana istaahilno in wixii maalintii dhoweyd dhacay, mudaharaadadii hore hadda u dhacay oo kale iyo wax la mida ay dib inoogu soo noqdaan. Ma mudna inaynu ku beddelanno in dhallinyarada dabadiiyo gudaba joogta, mutacalimiinta ay mustaqbalkooda aynu dhisayno, inaynu ku abuurno walaac mustaqbal oo hadda aynaan saadaali karin wuxuu ku dambaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, anoo uga baxaya hadalka mucdiis walaalkay Professor Samatar oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo odaynimoba dalkan u ah lafdhabarna u ah, oo maanta ragga halkan taagan ay labadayada hadalka u daysteen, waaba laga yaabaa in la yidhaahdo waay Samatar iyo Ataash, si hordhacaanba uga sii jawaabayaa. Kow, Ataash ayaanba cid bay leedahay. Mayaamihii qadhaadhaa dalkani soo maray 1991 2 3 wuxuu matelayaa kuwii dhex mirig mirig lahaa ee isu keenay, ee gacmaha isu geliyey, ee ka shaqeeyey inay heshiiso, isu timaaddo si loo gaadho guusha maanta iyo qarannimada maanta la haysto. Samatar gogashii nabadeed, daleed, siyaasadeed ee lagu dhisay Somaliland ee Boorama la dhigay ayuu oday u yihi. Haddii la yidhaahdo maxaa labada oday hore loo soo mariyey, guddoomiyeyaasha dhinacyadeeda taagan waa rag aanu kullii ku nahay in dalkan la helo isbeddel dhab ah oo jaanis loo siiyo da'yarta iyo dadka mustaqbalka tebaya waddankan wanaagsan, lana fuliyo dimuqraadiyadda iyo heshiisyadii doorashooyin aynu horey u dhigannay. Laakiin ma nihin ururo heshiis ku ah siyaasad gaara, matala cid gaara, u doodaya ama ka doodaya cid gaara. Sidaa daraaddeed waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waxaan leeyahay mustaqbalkaa mudan inaynu u samirno, laakiin tagtada ma aha in aynu dul taagnaanno. Dadka waddanka u dhashay waa dad xariira, bari iyo galbeed meel walba. Waxay u baahan yihiin midnimo qaran, waxay u baahan yihiin talo iyo aqoon ay kaga baxaan fakhriga, cudurrada, abaaraha iyo jahliga, iyo aqoon ay kula tartamaan caalamka dadka iyaga noocoodoo kale ah. Waxaan is leeyahay waxa maanta aynu isku haysanno waa wax aynu si dhow u daweyn karno, aynuna u samri karro muddada la saxayo. Waxaan ku celinayaa, waan ku celinayaa, iyay ina xoqin differenceka yar iyo waan ognahay, waana dareensannahay, waana garan karnaa isku dhaca iyo isku aadka ay isku beegmeen timeka dhammaanaya ee xisbiyadii qarankee jiray iyo doorashadii madaxweynuhu oo xilligoodii uu isku beegmay, taasina ay xisbiyada maanta jira ku keenayso arrimo ay u arkaan inay ahayd in mar hore si loo kala saaro, laakiin iyaga uun bay ahayd kuwii laga sugayey waajibaadka inay kala saaraan, ma ahayn ururada halkan taagan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, nabaddeenna ayay ku xidhan tahay sharafteenna berri, ammaankeenna iyo wadajirkeenna ayaynu ku xaqiijin karnaa qarannimo Somaliland iyo cadaalad. Tabasho ka soo jirta Aniga ayaa number one ka ah kuwa victimka u ah iyo dadka aan matelo, anigoo dhammaan reer Somaliland matala, kuwaas oo mudan 30kii sannadood ugu dambeeyey aan dalkan doorashooyinkiisii iyo dimuqraadiyaddiisii la jaan qaadin, laakiin maanta u diyaar garoobay. Haddana waxaa ka weyn jiritaanka Somaliland iyo midnimadooda iyo amnigeeda ka weyn wax walba. Ku soo dhawo, Professor. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirasaaq aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Maanta cadceeddan taagani waxa ay ka markhaati tahay jiridda Somaliland. 31-ka iyo googo'aa sannadood aynu soo jirnay, siday u sii jirayso ayaa maanta saacadda iyo cadceeddu haysa. Taasuna macnaheegu waxa weeye dhallinyaradeenii, rag iyo dumar, mustaqbalkoogii wuxuu noqonayo, amba mustaqbal lagu ciyaaro oo la kala daadaadiyo oo la kala jiijiito ayuu noqon, amba wuxuu noqonayaa mustaqbal dadka iyaga waaweyn ee maanta jooga ee siyaasadda ku jira inay sallaxaan gegadii dhallinyaradaasu ay ka duulayeen ee mustaqbal ay ku raadsanayeen. Si mustaqbalkaa loo hubiyo, annaga waxay nala tahay oonu dadkii Somaliland jamhuuriyaddeeda ugu baaqaynaa, mucaarid iyo muxaafid aanu ugu baaqaynaa, in loo hoggaansamo oo la raaco institutionskii waddanka ugu waaweynaa hadalka ay soo jeediyeen. Meel kaloo la tagaa ummadi ay tagtaa ma jirto. Waxa weeye institutionka dad ay dhistaan in talada la geeyo, iyaguna ay ka soo bixiyaan go'aanku wuxuu yahay, ummadduna markaa ay u hoggaansanto. Baarlimankii hore wuu saxeexay arrintan ku saabsan ururadii in la furo oy sidaa ku dhaqaaqaan. Baarlimanka iminka la joogo ee kal hore la doortayna shaabaddaa wuu ku celiyey. Guurtidii baa loo geeyo, iyaduna sidaasay guurtidii u shaabadaysa. Maxkamadeennii ugu sarraysay sidaas leeg ayay u shaabadaysay. Xafiiskii presidencyga, madaxtooyada, maaha madaxweynaha oo qura, madaxtooyada, executive office, sidaasay u shaabadeeyeen. De anigu ma garanayo, anigoo ka wakiilo walaalahay halkan jooga, meel kale oo dood la geeyo garan maayo anigu. Way hadleen institutionskii waddanka ugu waaweynaa. Marka ummaddu inay sidaa u hoggaansanaato, sidaa loogu dhaqaaqo wixii la isla gartay, oon maran cusub la gelin oo kubad yaroo koonaha lagu ciyaarayo dadka lagu dawakhin, annaga waxay nala tahay inaanay habboonayn. Walaalkay Cabdirasaaq sidaa uu yidhina, dadka jamhuuriyaddan Somaliland citizenskeega ah ee galbeedkaa deggan oo aniga laygu tiriyo inaan communityga ka imid, iyo Cabdirasaaq oo communityga bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka yimid, labadayabada xanuun gooniya ayayna saartaa inaannu daawanno goor walba moran meel gooniya fadhiya oonaan ka mid ahayn. Annagu maanta waxaannu u taagannahay jamhuuriyaddan waa la wada leeyahay. Dhallinyaradayadii Boorama joogay, kuwa Gabiley jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Salaxley jooga, kuwa Ceerigaabo jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Gar Adag jooga, kuwa Laascaana jooga, kuwa Berbere jooga, intaba xanuunkooguunu taabanaya. Waddankani inuu dhaqaaqo oo arrimaha lagu heshiiyey la fuliyo ee institutionskeygii ay dhammeeyeen in la fuliyo ayaannu maanta doonaynaa. Ummaddii Somalilandna inaannu annaku doonayna taa in la adkeeyo. Marka waxaan doonayaa, aniga oo walaalahay ka wakiila, kelmadda ugu dambaysa inaan dadka gaadhsiiyo, intayada halkan joogta iyo inta naga maqanba, jacaylka aanu u qabno Somaliland, waddankaas wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono inuu laabta nagaga jiru, laabtayada buuxiyey, taas in lanaloo ogaado. Ta labaad, waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka, waxaanu ku leenahay, annagoo walaalahayo madaxdooda iyo shicibkooga, sida Cabdirasaaq u sheegay, aad iyo aad u ixtiraamayna, waddanka waynu wada leenahay, waddanka waynu wada leenahay. Haddaynu wada leenahayna, doodeeda halka laga gooye waxaa weeye institutionska waddanka u waaweyn oo hadlay. Annaguna diyaar baanu nahay markaa socodkaa la fasaxay sidaa inaanu ku galno, iyaguna inay taa nala ogaadaan oo inagu ixtiraamaan sidaannu iyagaba u ixtiraamanay intay soo jireen ayaannu maanta ka doonaynaa. Dowladda Somaliland iyo madaxdeedana waxaanu leenahay, arrintaa halkaad iska taagteen waa mid xaqa oo.
Oo qawaaniinta waddanka ku fadhiya, sida ay uga hadleen institutionska ugu waaweyn. Marka ummaddii Somaliland sidaasay u guuraysaa, doorashooyinkaasaa dhacaya, ururadii sidaasay uga qayb gelayaan. Dee ummaddii Somalilandna inay sidaa nala ogaato ayaanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.